Waftigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashi Maxamed Faarax oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo sida ay u damin lahaayeen shaqaaqada ka soo cusbanaatay koonfurta gobolka Sool ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo u badnaa saldhigyo boolis oo laga hirgeliyey xaafadaha ka fofog saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood. Wafdigan ayaa waxaa wehelinayey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, maayarka degmada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gudoomiye, wasiiru, hawshani waa hawshii waftigii uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa ee go'aankii shirkii degdega ah wax ka beddelka amniga gobolka Sool. Intaan la gaadhay, saddex shay baa isa saaran oo muhiim aynan marnaba kala qaadi karin markaynu ka hadlayno maamul iyo dowladnimo. Ugu horreyn waa amnigii, waxaa ku xiga waa tayeyntii maamulka iyo maamul wanaaggii, waxa saddexaad waa horumarintii iyo developmentkii iyo horumarintii. Saddexdaaba waxaa albaab ah oo marka hore ugu horreeya waa xasilinta amniga iyo daadejintiisa. Tii inagoo ku duulina xukuumaddii cusbay, waftigii ugu horreeyey guddoomiyii hogaaminayay yimi, go'aamada aynu isla qaadanay waxay ahayd xarumaha boolisku ugu horreeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo. Waa tallaabadii ugu horreysay aynu qaadnay, inta kalena tanun bay ku xigtaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka waxaan u mahadnaqayaa wafdigii hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ahaayeen, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga, in saldhigyadan maanta la'aantood aanay dhismeen. Iyana waan uga mahadnaqayaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa haddaan degmadnahay, insha Allah.
Mari doono waa barnaamijkii xoojinta arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sool iyo howlihiisa kale oo doorkii dhaweyto guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada Yaasiin, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud halkan ay u yimaadeen. Madaxweynuhuna, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan uu soo fuliyey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii la socday. Qeyb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaa howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo. Labadii saldhiga hore aynu soo furnay.
Wafdiga wasiirka daaqilka, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka ciidanka, maayarka, taliyaha Cabdinuur oo dhisay sharikadii dhistay. Waxa weeye wafdigii markaanu kusoo amabaxanay madaxweynaha waxaanu weydiisanay in nabadgelyada ugu horeysa Laascaanood, waa kii dilalka ku dhaca, in loogu horeysiiyo. Madaxweynaha waxaan aada uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa maaha in lacagtiiyo kaasha ayuu noo soo dhiibay. Waxaan u yeeray howlaha guud, iyagaa naqshada sameeyey. Howlaha guud baa naqshada samaysay labada saldhig iyo jeelkaba. Tender baanu ku samaynay, cid iskama aanaan siin oo sharikadna ma aanaan siin. Waxaanu u bandhignay Laascaanood, tender baan u bandhignay, bixi jiray. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka inay durbaba ay qalabkii ku bilaabeen.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.